بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu ka warramaynay habeenkii la dheelmiyey rasuulka ee al-Israa walmicraaj. Waxaynu ka soo warrabnay waxyaalihii mucjisooyinka ahaa ee uu soo arkay, halkaa ku soo arkay. Waxaan ka soo warrabnay salaaddii in lagu waajibiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo laabtay ee uu soo noqday, wuxuu ku soo noqday gurigiisii markaa Maka ahaa. Axaadiistu waxay sheegayaan inuu nebigu soo noqday furaashkii uu ka kacay isagoo weli diiran yahay, weli uu diiran yahay. Taas waxay sheegaysaa in wakhti fara badan marka la eegaya wakhtigeennan adduunyada inaanu qaadaninba habeenkaas, haddana waxyaalo fara badan buu arkay, soo maa, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waayo waa mucjiso Ilaahay uu tusaya dadka. Ilaahayna waxba ma caajisiyaan, wax walbana Ilaahay waa awooda, in Allah calaa kulli shay qadiir wey. Waagii markii uu dilaacay ee subaxii uu waa bariistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayuu warkii ka warramay iyo wixii uu soo arkay. Arrintaas waxay keentay inay dad badani beeniyaan. Waxaa sii adkaatay oo sii badnaatay beenintii ay Qurayshi beeninaysay. Maanta unbuu war la yimi, ma wuxuuna leeyahay bay dhaheen, waxaan tegay Baytulmaqdis oo ah masaajidka Qudus, oo aan u soconno bay dhaheen bil aan u sii soconno, bilna aan ka soo soconno, ayuu hal habeen keliya ku tegi. Waxay bilaabeen inay aada u beeniyaan oo ay dhahaan warkiisii maantunbuu caddaadayoo warkiisaa waxba kama jiraan. Waa la ogaa oo waa la yaqaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu hore u tegin masaajidka Qudus ama Baytilmaqdeska. Marka waxay bilaabeen inay imtixaamaan oo ay dhahaan masaajidka Baytulmaqdeska siduu u eegi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay unbaa ii muujiyey. Su-aashay weydiiyaan sidii aan daawanayo oo kale unbaa Ilaahay ii tus. Deetana tay weydiiyaanba waa uga jawaabaa uun. Waxaa kaloo uga warramay safarkoodii Quraysh. Safar baa markaa ay direen, safarkoodii uga warramay. Neefka geela u horreeya hogaaminaya buu u sheegay, xilligay imanayaan buu u sheegay, akhbaartii o dhan buu uga warramay. Maca daalika haddana may rumayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa dadkii quluubtoodu daciifka uu ahaa, iimaankoodu iska tamarta yaraa, way gilgilmeen. Baytulmaqdis baa habeen keliya lagu tegay, way gilgilmeenba. Abuubakar baa u tageen, markaasay dhaheen, moogtay saaxiibkaa maanta wuxuu sheegtay, wuxuu yihi Baytulmaqdis baan tegey, bilna waan u soconnaa, oo geela ayay dee kaxaysan jireen safarkaa geela, waana ka soo soconnaa bay dhaheen bil kale. Hal habeen buu leeyahay isagoo weli furaashkaygii diiran yahay baan tego ka soo noqday, ma rumaysanaysaa? Haa buu yidhi Abuubakar, waxaa wax ka weyn baan ka rumaysnay, isagoo agtayda fadhiya ayaa waxaan ka rumaysanahay in toddoba samo korkooda Ilaahay uga soo waxyoonay, toddoba samo korkooda inuu Ilaahay uga soo waxyooday subxaana wa tacaala. Maalintaasaa Abubakar loo bixiya Asidiiq, rumeeye, runbadanihii rumeeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, ujeeddada ugu weyn ama xikmadda Ilaahay uu ka lahaa in rasuulka la dheelmiyo, waxa Ilaahay uu sheegay Qur-aanka, linuriyahu min aayaatina. Ujeeddada waxay ahayd in nebiga lasoo tuso aayaadka Ilaahay, inuu waxyaalo ka mida mucjisooyinka soo arko.
Sidii Ilaahayba uu u tusiyey nebiyadii isaga ka horreeyey. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Ibraahim waxaan tusnay waa la leeyahay boqortooyadii samaawaadka iyo arladaba, si uu uga mid noqdo kuwa yaqiinta laga helay ee muuminiinta. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam si qalbigiisa loo dejiyo gaaladaa beenisay ee arlada joogta, si markaa waxaway loo tuso inay jiraan mala iyo koox samaawaadka jooga oo isaga aaminsan oo nebinimo u rumaysan oo Ilaahay isaga la jiro oo Ilaahay raalli ka yahay, in qalbigiisa lagu soo dejiyo xikmadihii waaweynaa bay ka mid ahayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkaa loo dheelmiyey. Sanadkii xigay ee sanadkii 12aad markii nebiga la soo saaray kadib, waxaa la gaadhay mawsimkii xajka. Waa xilligii Carabtu ay soo xaj tegi jirtay. Waxaynu hore u soo sheegnay sanadkii ka horreeyey 11aad waxay nebiga kulmeen 11, waxay kulmeen lix nin oo dhallinyaro ahaa oo reer Ansaareed ahaa. Lixdaa nin markaa waa kuwii rasuulka rumeeyey, islaamnimadii bay gaadhsiiyeen magaaladii Madiina. Sanadkanna lixdii shan ka mid ah ayaa yimi mawsimkii xajka yimi, iyo weliba dhowr qof ama toddoba qof oo kale oo la socda. Markaa shan iyo toddoba waa isugeyn, waa 12. 12-kaa nin ee dhallinyarada ah ayaa yimi markaa magaaladii Maka. Waxaa ku soo kordhay lixdii hore Mucaad ibn Alxaaris ibnu Cafraa loo yaqaano. Mucaad waa ninkii dilay Abujahl dagaalka Beder dili doona, wiil yaroo dhallinyaraa buu ah, waynu ka warrami doonaa isagiiyo walaalkii. Dakwaan ibnu Cabdilqays baa ka mid ahaa, Cubaada ibnu Saamit radia allaahu canhu saxaabigaasaa ka mid ahaa, Yaziid ibnu Thaclaba, Alcabaas ibnu Cubaada, Abulhaytham ibnu Tayhaan, Cuwaym binu Saacida. Waa 12-ka dhallinyarada ah baa yimi magaaladii Maka. Rasuulka ayay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu bayco ayuu la galay. Baycadu waxa weeye heshiis islaamnimo, waa inaad la heshiisaa. Baycadaa markaad gasho waxaad gashay axdi iyo ballan baad gashay, waa inaad oofisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay baycada la magac baxday baycatu annisaa. Waa ballantii uu dumarka la galay ee Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala Suuratu lmumtaxin aakhirkeeda, markii uu Ilaahay inooga warramayay dumarka sida loo bayctamayo. Saasoo kale ayaa iyagana baycada lala galay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billaahi shaya. Waxaad igula heshiinaysaa oo aad baycada igula gasheen inaydaan Ilaahay shirki ula imanaynin, walaa tasriquu, iyo inaydaan wax xadaynin, walaa tasnuu, oo aydan sinaysanayn, walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiina aad dhashayna inaynaan dilayn. Oo Carabta agteeda waxaa caado iska ahayd in ay dilaan ubadkooda, nolol xabaalaan iyagoo nool ay aasaan. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum wa arjulakum, oo aydaan la imanin been abuurad aad gacmihiin iyo lugihiinna hortooda markaa aad ka been abuurataan. Taasna waxa weeye ilmo aydaan dhalin inaydaan markaa waxba iska sheegan. Walaa tacsunii fii macruuf, macruuf aan idiin sheegay inaydaan caasiyin oo aydaan ka hor iman. Qofkii sidaa markaa baycada ayla galay ee oofiya, fa ajruhu cala Allah, ajrigiisa iyo xasanaadkiisa wuxuu ka helaya Ilaahay xaggiisa. Waman asaaba min dalika shay-an, arrimaha aan ka soo warrabnay ciddii wax ka asiibta ee la timaada macnaha faldembiyadada waaweyn, fa cuuqiba bihi fi dunya falahu kafaara, ee adduunyada markaa lagu ciqaabo waxa u noqonaysaa kafaara gud ba u noqonaysa. Oo maalan waxbuu xaday, adduunyadii baa ciqaabkii lagaga jaray, gacantii baa la jaray.
Ama wuu zinaystay, adduunyadii baa lagaga jaray. Yacni waxay u noqonaysaa kafaaro gud ayay u noqonaysaa. Waman asaaba min dalika shay-an fasatarahu Allah, qofka markaa faldembiyeedada wax la mida la yimi ee Ilaahay qariyey ee asturka Ilaahay ku jira, yaanu iskashifin weeye. Cidi kuma oga, soo Ilaahay baad caasiday, soo maa? Is asturinteed is asturaysay. Fa amruhu ila Allahi, in shaaa caaqabahu, in shaaa cafa canhu. Arrinkiisuna Ilaahay buu u yaallaayo, ama Ilaahay waa ku ciqaabi ciqaab ku habboon, ama waa uu ka cafinba. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, waxaynu ka warrabnay baycadii ay galeen saxaabadaas ay nebiga la galeen. Waxa uu nebigu uhi haddaad oofisaan ajrigiinna waxaa ku helaysaan Ilaahay xaggiisa ka helaysa. Ciddii asiibta waxaa shay ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala haddii adduunyadan uu ku ciqaabo kafaara gud bay u noqon. Kii kale ee Ilaahay uu asturana arrinkiisa Allay u taallaayo, ama waa cafin ama waa ku ciqaabi ciqaab ku habboon. Culummadu waxay sheegaan marka dembiyada nebigu uu ka warramayey ee baycada la galeen waxaa laga reebayaa shirkiga iyo gaalnimada. Oo qofkii intuu shirki hadduu ku dhaco, isaga waxa weeyaan hadduu ku dhinto naar buu gelaya, waana ku waaraya weliba. Oo aayaadka qur-aankaba u daliila, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga Ilaahay dhaafi maayo, laakiin wixii ka soo hadhay shirkiga ee xumaaniyo dembiye ah, ha yaraadaan ama ha weynaadaane, waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala ciddii uu doono ayuu u dhaafaya. Oo doonista Ilaahay bay ku hoos jirtaayo, waxaa dhici karta inuu Ilaahay kaba cafiyo qofkii ama inuu ku ciqaabo ciqaab markaa ku habboon, ugu dambaynna masiirkiisu uu noqdo jannadii. Waaya, sidaas ayay baycadii ku galeen, ay nebigana kula heshiiyeen salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ku daray markaa nin yaroo dhallinyaro ah oo reer Quraysheed ahaa, oo ay culimmadu bixiyeen safiirkii koowaad ee muslimiinta ee Madiina u jooga. Ninkaas waxaa la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr baa la dhihi jiray, radia allaahu canh. Waa nin reer Quraysheeda oo dadkii goor hore islaamay ka mid ahaa. Waxaa lagu daray dhowrkaa dhowr 12-kaa dhallinyarada ah. Madiine ayay tageen. Muscabna waa ninkii islaamiyey Madiine wey. Magaalada dhan ee Madiina ninkaas ayaa soo islaamiyey. Miisaankiisa xasanaadkaana insha Allah Ilaahay qiyaamaha u saaray. Guri ka mida guryaha Madiine ma jiro, mid walba diintii waa geliyey, dadkiibuu diinta ugu yeedhay. Haddaynu tusaale soo qaadanno siday diintii iyo dacwadda ugu dadaali jireen, maalin waxaa wada socday Muscab ibnu Cumayr oo Qurayshi ahaa iyo Ascad ibnu Zuraara. Ascad ibnu Zuraara waxa weeyaan 12-ka nin ee dhallinyarada ah ayuu ku jiraa ee reer Ansaareed. Beer bay galeen, dabadeedna waxay ag fadhiisteen ceel markaa dadku biyaha ka cabbi jireen oo la odhan jiray Bi'ru Maraq la dhihi jiray. Iyagoo fadhiya ayaa waxaa maqlay warkoodii qabiil reer Ansaareeda oo reer Aws la dhihi jiray, jifo ka mid ah oo reer Bani Cabdil Ashal la odhan jiray. Raggii madaxda u ahaa ayaa maqlay. Raggaas waxay ahaayeen Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr, gaalay ahaayeen xilligaa. Dabadeedna waxay dhaheen nimankaa yaryar ayaa maskaxdii ka xaday dhallinyaradeedii iyo sufahadeedii iyo dumarkayagii, u tag oo markaa waxa weeyaan ka kaxee meeshaasu yidhi. Sacad baa la hadlay markaa Usayd ibnu Xudayr, wuxuu yidhi labadaa nin halkaa fadhiya mid baan anagu habro wadaagnahay buu yidhi. Sacad baa yidhi mid baan habro wadaagnaho, ninka la dhahda Ascad ibnu Zuraara ayay habaryartay dhashay, adigu u tag Usaydow oo eri oo nimankaa ayaanay inoo soo dhowaanin. Waa soo dhaqaaqay isagoo warankiisii wata. Muscab iyo markaa Ascadna way isla hadleen. Ascad ibnu Zuraara waa nin reer Ansaareeda, Muscabna waa nin reer Qurayshada. Wuu fasira, wuxuu ku yidhi ninka halkaa soo socdaa waa nin madax, waa nin shariifa wey, warka runta u sheeg, hadduu islaamo qabiilkiisoo dhan waa islaamaya. Ascad ibnu Zuraara Waxaa yimi markaa Usayd ibnu Xudayr oo warankiisii sita oo cadhaysan. Dabadeedna hadal yaroo wanaagsan bay kula hadleen. Waxay ku dhaheen, Ascadow, war baanu kuu sheegin, haddii warkaasi uu ku cajab geliyana dee raalli baad noqon, haddaad dhibsatana waan iskaga kaa tegi, maxaad isla cadhaysiinba. Hal kelmad baanu kuu sheegaya, kelmadda haddaad raalli ku noqotana qaado, haddaad aragto karhaysatana annagaa iskaga kaa tegiba. Waa si wanaagsan buu yidhi, warankiibu dhulka ka taag. Dabadeedna Muscab baa la hadlay, diintii buu soo bandhigay, akhlaaqdii wanaagsaneeda islaamkuu soo bandhigay, aayaad qur'aana buu ku akhriyey. Wuxuu yidhi Ascad ibnu Zuraara, sidaasaan u egay wejigiisii Usayd ibnu Xudayro, wejigiisaan ka gartay islaamnimadii buu inuu ninka nin islaamaya yahay. Markuu qur-aankii dhammaaday ayuu yihi, war maxaa la sameeyaa marka diintiina la soo gelayo? Muscab baa la hadlay, wuxu uhi, waxaad samaynaysa, waad qubaysanaysa, dharkaagna waad nadiifinaysaa, dhar wanaagsan baad gashanaysa, waanad shahaadanaysa, laba ragcadoodna tuko. Ninkii waa kacay, waa qubaystay, waa istaahiri, waa ashahaatay shahaadadii xaqa ahayd, islaamkiina wuu soo galay. Dabadeedna waxay ku dhaheen, isagaa ku yidhi ninkaa Sacad ibnu Mucaad waa ninkii hadhay. Labadii nina wada socday nin baa yimi soomaa, ninkii kala hadhay buu yidhi, war Sacadkaas haddii uu soo islaamo, diinta uu soo galo, diintani way xoogoobaysa. U tag baa la yidhi oo u yeedh. Isagii baa u yimi, Sacad buu yimi. Wuxuu yidhi, war nimankii wax wanaagsan baan kala kulmee, bal horta kaalayo la soo eeg. Sacad ibnu Mucaad isaguna cadhaysan baa soo galay. Sidii oo kale waxay ku dhaheen kelmad yaro wanaagsan, Sacadow, kelmad baanu kuu sheegaynaa, hadday wanaagsanaatana nala qaado, hadday xumaatana waanu iskaga kaa tegi. Waa si wanaagsan buu yidhi. Diintii baa u soo bandhigeen, isagiina qur-aankii unbay ku dul akhriyeen, isagiina qur-aankii unbuu ku xasilo ku degay, qalbigiisi unbaa furnaayo, isagiina waa islaamay. Waa Sacad ibnu Mucaad radia allaahu canh. Markii uu islaamay ee uu shahaadadii xaqa ahayd ku dhawaaqay Sacad radia allaahu canh, ayaa wuxuu yidhi, reerkaygaan u tegaya. Waa qabiil dhan oo reer Bani Cabdilasha la dhaho. Reerkiisii markuu tegey buu wuxuu ku yidhi, idhegaysta, cuntadiinnu waa iga xaaraan, oo cabbitaankii waxay siisaan waa iga xaaraan, dumarkiinnu waa iga xaaraan haddaydan maanta islaamin. Qabiilkii intuu ka tiro leekaa kulligood way wada islaameen. Subxaana Allah, kulligood qabiilkii wuu soo islaamay. Waxaa la yidhi hal nin baa ka hadhay reerkii. Ninkaa waxaa la odhan jiray Al Usayrim ayaa la dhihi jiray. Ninkaasina wuxuu ahaa ninkii islaamay maalintii Uxud, dagaalkii Uxud markii la dagaalamayay ayuu Usayrim yimi isagoo gaala. Deetana nebigu yimi, wuxuu uhi, rasuul Allow, miyaan islaamaa oo dagaalkan kula galaa mise dagaalkan marka hore kula horgala? Nebigu wuxuu ku uhi, maya, horta islaam, kadibna dagaalka galo, jihaad galo. Wuu islaamo, waa shahaad, dagaalkiibuu galay, wuuna dhintay Usayrim. Weligiina Ilaahay salaad umu tukan. Dee iminkunbuu islaamay, soo maa? Nebigu wuxuu uhi, camila qaliilan, shaqo yar buu qabto, Ilaahay unbaa waafajiyey shahaadadii xaqa ahayd. Wa ujira kaiiran, wax weynna Ilaahay wuu ku abaalmariyey oo jannadii dee maaragtay ayaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Markaa Sacad reerkii oo dhan iyo qabiilkii oo dhan buu soo islaamiyey. Walidaalik markaynu ka warramayna taariikhda Sacad, maxaa la idhaahdaa? Waa ninkii carshiga Raxmaanku u gilgilmay markuu dhintay. 4 sano keliyunbuu ninkaasi islaam ahaa. Waa nin dhallinyaro, 40 jir muu gaadhin, 40 meelahaasu marin, 4 sano keliyunbuu islaam ahaa. Haddana markuu dhintay, subxaana Allah, carshigii Raxmaankaa gilgilmay. Ihtaza carshu Raxmaani limowti Sacad ibni Mucaad. Rasuulka Ilahi baa saa yidhi, carshigii Raxmaankaa gilgilmay dhimashadii uu dhintay Sacad ibni Mucaad radia allahu canhu. Ma 4 sano keli, 4 sano keli. Innagu mise sannadood baan islaam ahay? Subxaanaka yaa cadiim ya Allah, aynu sheegin inayna islaam nahay. Waaya, iimaankaa lagu kala tegey. Marka iimaanka ayaa lagu kala tegey. Bale culammadu waxay sheegaan haddii Abubakar Asidiiq uu muhaajiriinta u yahay sidiiqu lmuhaajiriin, Sacad ibnu Mucaadna waxa weeye sidiiqu lansaar wey. Waa sidiiqu lansaar, waa rumeeyihii ku jiray reer ansaareed wey. Waxaa soo islaamiyey ninkaa yaree dhallinyarada ah ee Muscab ibnu Cumayr, meel walba diintiisaa u gaadhsiiyey, dacwaddii faafiyey, firfircooni geliyey. Waxay ku tusinaysaa qofka dhallinyarada ah inuu yahay xoog, yacni waxa weye haddii loo adeegsado xagga khayrka Wax badan badan bedeli kara oo waxa weeye dadkan hanuunin kara inuu yahay. Sanadkii ku xigay waa sanadkii markaa 13aad ee markii lasoo diray nebiga kadib wey, 13 sano kadib beecsadii iyo markaa soo diristii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaana xajkii, mawsimkii xajka, ila reer Madiine dad badan baa ka soo islaamay, dad badan baa markaa yimi. Waxaa yimid dad fara badan oo dhowr iyo 70, 73 nin iyo laba dumara, 73 nin iyo laba dumara ayaa waxay soo raaceen reer Madiina dadkii ka soo xajayey ee qaarkood ay gaalada ahaayeen ee aan weli islaamin. 73-kaa nin nebiga ayay la ballameen, waayo already iyagu waa maxa? Waa islaam. Ka nebigay rabaan inay la kulmaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xilli habeena baa la ballamay. Waxaa lagu ballamay meesha la dhahdo Alcaqaba. Caqabadu waxa weeye halka jamaraadka laga tuuro dhagax. Xajka marka la tuurayo saddex meelood baa la tuuraa, soo maa? Mid yar iyo mid weyn iyo mid dhexe. Marka ta weyn halkaa caqaba la dhahdaa. Caqaba waa meel taaga ah ayaa af carabi meel taaga weyn. Halkaa ayay kula ballameen rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh xilli habeena. Markaa nebiga waxaa soo raacay adeerkii Cabbaas. Weli isagu muu islaamin, laakiin haddana dee waaye inankiisi oo adeer buu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu la socday. Markaa Cabbaas baa la hadlay nimankaa reer Ansaareed oo wuxuu yidhi: "Dhegaysta reer Ansaareedow, Moxamed waa garanaysaa naagtayada waxa uu ka yahay, reer tolkii baa iminka gacanta ku haya, ilaaliya oo dhibta iyo ciddii dhib u geysanaysa ka ilaaliya. Idinku haddii uu maanta idin yimaado, haddaad isku hubtaan inaad ilaashanaysaan oo dhibta ka ilaalinaysaan oo aan markaa waxa weeye loo soo dhowaanaynin, waxa weeyaan ballantiiyo cahdiga la gala. Haddii kalena iminkaba reer tolkii baa ka mas-uulahe, faraha ka qaada haddaad kolleyba berri toole ka baxaysaan ballanta." Sidaasuu ku hadlay, hadal gunaanadkiisu uu sidaa yahay ama nuxurkiisu saa yahay. Dabadeedna waxaa hadlay nin ka mida raggii markaa reer Ansaareed, waa Kacab ibnu Maalik radia allahu canhu. Kacab baa hadlo, wuxuu yidhi: "Waanu ku maqalnay waxaa tidhi. Rasuulku ha hadlo salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuul Allo, hadal oo wixii aad jeceshahay ku hadal, diyaar baanu nahay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadlay. Bayaankii rasuulku uu jeediyey, heshiiska uu ka rabo nimankan inay galaan, qodobadii ugu muhiimsanaa buu sheegay markaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Kow waa inay nebiga assamcu waltaaca fi nnashaati waalkasal, inay nebiga maqlayaan, addeecayaan marka ay qofku intuu caafimaad qabiyo, intuu xanuunsanayo, intuu firfircoon yahay iyo intuu caajiska yahay, labadaba inuu ku aqbalo oo ku adeeco oo uu ku dhegaysto rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Inay nafaqo bixinayaan, yacni marka ay xaaladdu adkaatay iyo marka ay xaaladdu fudud tahay labadaba. Inay macruufka ay dadka faraan, xumaantana dadka ay ka reebaan. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa u hadlaan iyagoo oo aan ka baqanaynin mid wax canaanta canaantiisa aan ka baqanaynin, inay xaqa sheegayaan, iyo inay u gargaarayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu u yimaado Madiine uu yimaado, oo ay ka dhowrayaan oo ka difaacayaan waxay ka difaacaan dumarkooda iyo carruurta ay dhaleen. Waxa dumarka iyo carruurta laga difaaco ee dhib ah in laga difaaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qodobada heshiiska ka soo baxdaanna, walakum aljanna, janna helaysaan buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayahay, rasuulku markuu sidaa uu yidhi, dhowr nin baa ka daba hadlay reer Ansaareed marka, waayo waa heshiis khatara weeye. Waa heshiis haddii ay markaa qaataan macnaheedu ay tahay inay Carab la dagaalamayaan, inay Carabka casiyo ka madooba ay colaad iclaaminayaan. Waayo, waxaa hadlay markaa dhowr nin baa kala daba hadlay. Markaa waxa weeye waxaa ka mid ahaa Abulhaytham ibnu Tayhaan. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, heshiiska haddii aanu kula galno, waxaa jira niman Yahuudeed oo nala degan magaalada. Haddiiba Ilaahay guushii uu ku siiyo, Oo Ilaahay kuu gargaaro, ma reer tolkaabaad ku soo noqon oo dee annagu waad naga tegi? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo qoslay buu wuxuu idhi: bal iddamu dam waalhadmu hadm, ana minkum wa antum minii, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum. Sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay dhiigga aad daadisaan ama meeshaad dumisaan waa idinla duminayaa, kaad dishaan waa idinla dilayaa, idinkaan idinka mid ahay, idinna aanaad iga mid tihidin, kaad la dagaalantaan baan la dagaalamayaa, kaad nabadgelisanna waa nabadgelinayaa buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayahay, nin yaroo dhallinyara baa hadlay markaa oo istaagay oo wuxuu yidhi: war dhegaysta buu yidhi, heshiiskan aad gelaysaan reer Ansaar, waa nin reer Ansaareed, heshiiskan aad gelaysaan macnaheedu waxa weeye inaad Carab la dagaalami doontaan, kooda cas iyo kooda madooba aad la dagaalamaysaan. Haddii aad la gashaan heshiiskan oo aad u oofisaan, fa hiya khayr dunya waalaakhira, waxaad helaysaan adduunyada khayrkeedii iyo markaa aakhire khayrkeedii, labadaba waad haleesheeno, waa asiibaysa. Haddaad ka baxdaanna, fa hiya khizyu dunya waalaakhira, waa dulinimo adduunyo iyo aakhira labadaba. Dabadeedna waxay dhaheen: ubsud yadaka yaa rasuul Allah, gacantaada fidi rasuulka Ilaahayow, heshiiskaasaanu kula gelayna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskiiba ayay la galeen. Waa 73kii nin iyo labadii dumara. Way gacan qaadeen. Nin kasta oo baycada galana nebigu wuxuu ugu bishaarinayay janno, ugu bishaarinay inuu janno gelay markuu oofiyo ballantaa uu rasuulka la galay calayhi salaatu wasalaam. Labadii dumara nebigu muu gacan qaadin, afka ayuu kaga qaaday baycadii sala allahu calayhi wasalam. 72kii nin nebigu wuxuu amray inay iska soo saaraan guddi, 12 nin oo guddiya inay iska soo saaraan. Waxaa u badnaa laba qabiil bay ahayn qabiilada reer Ansaareed, Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray. Khasrajiyiintaa tiro badneyd xagga tirada. Markaa Khasrajiyiintii ayaa u batay. Markaa guddidii waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Ascad ibnu Zuraara radia allahu canhu, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radia allahu canhu, Albara ibnu Macruur iyo Cubaada ibnu Saamit iyo Almundir ibnu Camru, Sacad ibnu Rabiic, Raafic ibnu Malik, Cabdullahi ibnu Camru ibnu Xaraam, Sacad ibnu Cubaada. Sideeddaas, sagaalkaa nin ayaa ahaa reer Khasraj. Waaye reer Awsna saddex baa laga soo saaray, waa Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Khaythama iyo Rifaaca ibnu Cabdilmundir. Waa 12 nin oo guddiya. Markaa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 12-ka nin ee guddida ah inay wakiil u yihiin reer Ansaare oo ay matelayaan sidii markaa waxa weeyaan xawaariyiintii Nebi Ciise ay mateli jirtay. Nebi Ciise wuxuu lahaa xawaariyiin, soo maa? Xawaariyiintu waa asxaabtii soke ee aadka ugu dhoweyd Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Wuxuu yidhi saasoo kale ayaad kafiil uga tihdin markaa qoomkiinni iyo tolkiina aad uga tihdin. Waxaa dhacday heshiiskaas xilli habeena buu dhacay. Warkii shaydaan baa faafiyey oo reer Quraysheed way iska hurdeenoo way baraad lahaayeen, warba may hayn. Shaydaan baa buuraha Maka intuu fuulay qayliyey oo yidhi: Mudamam iyo carruurtii yareeradee reer Ansaareed baa heshiis galay. Mudamam waayo nebigay Mudamam u bixiyeen, oo markii hore nebiga Maxamed baa la dhihi jiray. Macnaha Maxamedna waxa waa kii la mahadiyey, waa ruux la mahadiye wey, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Cagsigeeda weeye markaa mudamamku. Mudamamku waa kii markaa waxa weye lagu ayaandarrada ahaa weeye macnaheedu, ee wax xumaynayey. Magacaasi markaa ugu yeedhi jiray rasuulka, waa dacaayad. Nebigu wuxuu odhan jiray: ma aragtaan buu ihi siduu Ilaahay carabkii maaragta gaalada magacaygii Ilaahay uga bedelay. Waxay caayaan in Mudamam, Mudamam baa saa yidhi, Mudamam baa waxaan yidhi, maalin walba Mudamam bay caayaan. Anna Mudamam ma ihi, anigu Maxamed baan ahay buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa magacii Moxamed u ilaaliyo o u dhowray salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Ambiyada Ilaahay ee sharafta lena Ilaahay waa u dhowraa. Waxaad garanaysaa iminka nasaarada kiristaanku yay caabudaan? Sow Jesus maaha? Jesus waayo waa Ciise. Magacii Ciise ee uu lahaa ee Ciise ahaa ee kitaabkooda ku qornaa Ilaahba uma yaqaanaan isaga. Maxay sameeyeen? Magacii Ciisuu ahaayo xarafka jee soo garanaysa xarafka jeeda, bal Ciise ku dar adugu, Ciise jee ku dar, muxuu noqday? Jesus. Xarafkaa jee unbay ku dareenun. Magacoodii Nebi Ciise ay islahaayeen caabudaba, Ilaahay unbaa jiheeyo, meel khaldan unbaa laga tuura. Weligoodba Jesusun ha caabudaan, Ciise Allaa dhowrayba. Wakadalika waa saasoo kale Nebi Maxamedna mar wal kasta idhaa waxaan ka sheegno qof la dhan mudama unbay wax ka sheegayaan. Subxaan Allah. Waayahay, marka shaydaankii baa qayliyey oo yidhi waxa weeyaan dhallinyaradii ayuu heshiis la galay. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waa shaydaankii halkaa joogay, cadowgii Ilaahayo waan kuu faaruqi doonaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Quraysheed warkii bay ogaadeen oo shaydaan baa warkii gaadhsiiyey. Dabadeedna waxa u yeedheen madaxdii reer Madiina ee la socday maarata gaaladii waaweyneyd ee uu ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool waa munaafiqii weynaa, soo maaha? Ra'sulmunaafiq, munaafiqiinta ninkii ugu weynaa wey. Diinta waxa weeyaan markii dambe waa sheegtay, intan bilowgii hore gaalnimadiisu way caddayd oo uu sheegan jiray inuu gaal yahay. Ninkaana waxaa ku kalifay inuu marna munaafaqadeeyo, marna uu gaal uu markaa u caddaysto, waxay xaasidnimo ayaa ku kaliftay. Reer Madiina mar walba way islayn jireen labadan qabiil ee Aws iyo Khasraj la dhihi jiray. Yahuud baa isku diri jirtay. Sida Yahuuddu dagaalada adduunka o dhan uga dambayso, weligoodba waxay ku noolaayeen inay laba qayle dhexdood quudkoodu uu ku jiro. Waa inuu dagaal dhacaa si ay u noolaadaan Yahuuddu. Waa qoom dagaal ku nool, waa inay dad madaxa isu geliyaan, waa inay marna dawada iibiyaan, marna hubka iibiyaan. Markaa islaynaysaana hubku kaa iibinayaan, markaa dhaawac noqotina daawadu kaa iibinaya. Mar walba isagu waa faa'is. Waa Yahuud weligoodba saasay ahayd. Marka Yahuuddaa madaxa isu gelin jirto labada qolo, qolo walba xilfi wadaag la ahayd. Marka way islaayeen. Dagaalkii u dambeeyey ee isku laayeen reer Aws iyo reer Khasraj waxaa loo yaqaanay xarbu Bucaad, dagaalkii Bucaadka la dhihi jiray. Oday ka mida reer Ansaareed oo Madiine u dhashay oo waxa weeyaan Aws ama Khasraj ka soo jeeda oo noolaaday ma jiro. Kulligood odayaashii way madheen. Waxa soo hadhay dhallinyaro. Hal oday keliyaa soo hadhay baa layidhi, wuxuu ahaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool bes. Wax allaale wixii da'diisa ahaa dagaalkaasay ku madheen. Waa ti Caaisha odhan jirtay, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal Ilaahay ku sii diyaarinaya reer Madiina, dagaal ay kusii diyaar lagu diyaariyey bay ahayd. Dagaalkaa markii uu dhammaaday oo dad badan ay ku leedeen oo ku dhinteen, ayaa waxay dooneen ninkii inoogu weynaa aynu suldaan ka yeelan, labada reerba, labada qabiilba islaynayo isku madhanaya, bal iminka aynu cid madax ka dhigan. Marka reer Khasraj baa haday jeer tiro badnaayo waxlayn jiray. Dagaalkaa u dambeeyey reer Aws baa waxlaayo gacanta sare yeeshay oo iyagoo tiro yar. Deetana ninkaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa la yidhi madaxa laga dhig. Isagoo taajkii loo tolayo ayuu nebigu soo hijroodo Madiine soo galay. Waa laga cararo, rasuulkii unbaa loo aaday uun. Cuqdad iyo balaayun baa gasho. Wuxuus yidhi Nebi Maxamed unbaa booskii kaa qaaday uun. Dabadeedna muxuu bilaabay? Munaafaqad, inuu nebiga munaafaqad markaa kula hoos noolaa. Wuu kici jiray markuu nebigu khudbadaynayo, munaafaqadiisaas ayuu intuu istaago masaajidka ka odhan jiray, rasuulkii Ilaahay baa hadlaya, ha la dhegaysto warkiisa, ha la qaato. Saasuu kici jiray. Nebiga wuxuu u ahaa maxay? Soo dhoweeye, soo dhoweynaya. Ilaahay yaa quluubtoog, Ilaahay quluubta daalacan jirayna wuxuu og yahay inuu yahay munaafaq gaal ah inuu yahay. Waaye marka odaygaas Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo raggii la midka ahaa ayaa diiday oo yidhi warkaas ma jiro, waayo annagu waxa aanu xogoon ku haynaa ma jirto haba yaraate, manaanaan maqal, reer Ansaareedna war aan anigay soo marin maba qaadan karaan. Halkaasay reer Qurayshidna ku kala yaro degeen. Nimankanna si sir ah oo qarsoodiya ayay dee heshiiska u galeen, soo maa? Markii ay laabteen Ee ay ku noqdeen magaaladii Madiine, ay jidka kusii jireen, ayay Qurayshi hubsatay inuu warkaasi war jire ahaa oo dhab uu ahaa. Dabadeedna way ka daba tageen si ay bal u gaadhaan, balse way dhaafeen. Laba nin bay heleen, intii kale way ka baxsatay, way tageen. Labadaa nin waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada oo Khasraji ahaa, iyo ninka la idhahdo Almundir ibnu Camruun. Mundir way eryadeen, isagu cadigu wax ka dee waa cararo, waa baxsaday. Sacad bay soo qabteen markaas, Sacad ibnu Cubaada ayay soo qabteen, isagii bay xidhxidheen, magaaladii Makay keeneen. Markii Maka ay keeneen ayaa ninkii la odhan jiray Mutcim ibnu Cadiy la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Xaaris ibnu Xarb ibnu Umaya ayaa ka furfuray oo yidhi: "Ninkani markaanu Madiine joogno ayuuna marti soori jiray, oo qawaafisha ama markaa safarka aanu dirnana isagay sii mari jireen." Saasay markaa looga furfuray oo Sacadna oo waxa weeyaan u cimraystay. Sacad oo ay u oggolaadeenoo waa soo cimraysto, xajkii buu soo dawaafayoo isagoo soo dawaafayoo khaanim saalim guulaystay buu soo laabtay. Marka wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay in magaaladii Madiine islaamnimadii si weyn ugu faafto. Kadibna waxaa bilaabmay inay saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee Maka joogay ee la tamar yaraysanayay inay hijroodaan, oo qolob mar walba koox israacdo oo deetana ay Madiine tagaan, halkaana ay ku nabad galaan oo markaa waxa weeyaan ay ku nabad tagaan. Waxaa ugu horreeyey oo markaa waxa weeyaan tegey hijradii ugu horreysay nebigu uu amray calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Abu Salama. Abu Salama saxaabigii la odhan jiray ee nebiga ay eedadii dhashay, ilmaabti bay ahaayeen, dhinacna nebiga walaalay ka ahaayeen oo naas bay wada wadaageen. Gabadhii Thuwayba la dhihi jiray ee addoontii Abulahab baa labadoodaba nuujisay. Marka saxaabigaa markaa ka mid ahaa saabiqiintii goor hore islaamay ayaa ugu hor hijrooday oo tegey markaa magaalada Madiina. Laakiin dhib kale ayaa jirtay. Xaaskii uu qabay ee Umu Salama ayaa reer tolkeed qabsadeen. Waxay dhaheen: "Abaasalamow, soo adu ma rabtid inaad naga tagto? Ordoo iska tag, gabadhan yaa dhalay? Annagaa dhalnay, kaxaysan maysid." Way u diideen. Iyo markaa wiil yar oo uu dhalay waxa weeyaan Abu Salama u dhalay, way u diideen, way ka xanibeen. Gabadhaas markaa Umu Salama waa xaaskii nebiga markii dambe noqotay, markuu Abaasalama dhintay nebigaa guursaday. Gabadhaas markaa magaalada Maka ayay maalin walba, subax walba intay bacaadka Maka timaaday barooran jirtay. Muddo sanada ayay maalin walba intay baroorato ayay markii dambe dhaheen: "Miskiinadan maaragtaa inaga sii daayey." Markaas ayay aadda iyaduna Madiine ay tagtay oo ay odaygeedii ugu tagtay. Marka waxaa kaloo hijrooday saxaabigii la odhan jiray Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Suhayb Aruumi saxaabigii la odhan jiray Suhayb, isagu markuu hijrooday way qabteen. Waxay dhaheen: "Adigoo yacni faqiira oon waxba haysanin baad nooti, maal adoo lehoo dee nin hodana baad rabtaa inaad iska tagto, tegi maysid," bay dhaheen. Wuxuuhi: "War haddaan maalkayga waxaan rababa idin siiyo oo aan faraha ka idinka qaado, may daynaysa?" Haa, bay dhaheen. Ila dhaqaaliya balaaye adduunya laga raacay gaalada, xoolihii unbuu siiyey, isna naftiisu badbaadi. Nebigu waa kii ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Rabixa albayc ya Suhayb, rabixa, rabixa Suhayb." Suhayb waxa weeye waa guulaystay ganacsiga ee bacmushtarka oo islaamnimadiisii ayuu markaa waxa weye dhaafsaday. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markuu isagu hijroonayey, iyada markaa Cayaash ibnu Rabiica, saddex nin baa markaa isla ballamay inay hijroodaan. Waa Cumar ibnu Khadaab iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibnu Abilcaas. Saddexdaa nin bay ahaan. Meel bay ku heshiiyeen in ay markaa waxa weeyaan isugu yimaadaan, kadibna ay Madiine tagaan. Marka Cumar nin dee xooggan buu ahaayo, gaaladu kumay soo dhici karin, nin xooggan buu ahaa oo wax iska celinaya, wax iska dhicinaya. Masaakiin fara badan oo baqaysayna way sii raaceen, Cumar bay sii raaceen iyo markaa raggaa kale ayay sii raaceen. Markii ay tallaabeen, ninka la idhaahdo, allahuma salli cala Hishaam ibn Alcaas, Abujahl bay walaala ahaayeen. Gaalkii la odhan jiray Abujahl waa walaalkii.
Dabadeedna markuu Madiine tegey ee ay markaa dee waxa weeye nabad tageen, ayuu Abujahal dhaku keenay. Ila shaydaan buu ahaa, mar walbuu fakerayaa mugti. Way soo baxeen isaga iyo nin kaloo ay Abujahal walaalo ahayn, waa saddex walaala oo hooya wada dhalasho. Wuxuu u yimi walaalkii, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, hooyadeen soo garan maysa, cuntadii bay diidday oo biyihii bay diidday, milicna way fadhida. Waxay tidhi inta inankayga soo noqonayo waxa weeyaan cuntiyo cuni maayo, hadhsanna maayo." Ninkii hooyanimadii baa qaaday. Cumar baa la hadlay: "War nimankani dhagar bay kuu maleegeen, iska ilaali." War maya hooyada, war nimankani dhagar bay kuu maleegeen. Aakhirkii markii dambe wuxuu uhi waa raacayaan. Cumar baa wuxuu siiyey neef halabuu siiyey oo aad u dheeraynayso. Wuxuu ihi: "Haddaba taa kaxayso, haddaad nimankaa ka shakido baxso, ka soo carar." Waa israaceen. Jidka markuu maray buu yidhi Abujahal: "War walaal, hashaydii baa gaabisay, aan kula fuulo bahasha, nafba male tan way kaxayn kari weydee." Kiina wuu fadhiisiiyey hash, dhabarkunbuu kaga yimi. Wuxuu qabta ninka. Way qabqabteen, labada lugoodii gacmaha inta ka xidheen ayay Maka geeyeen. Markaasuu yidhi: "Sida aanu maangaabka yagaa u soo xidhnay waa inaad u soo xidhaan idinkuna reer Quraysheedow, maangaabyadiina idinka baxsaday." Waayo dee Abujahal shaydaan buu ahaa. Shaydaan soo nebigu mu dhihi fircawn haadihi lumma. Wuu fakeri jiray, markuu fakero balaayo uu dhigi jiray, iyo dhagar iyo balaayo khatara buu dhigi jiray, habaar dee buu ayuu qabay. Calaa kulli xaal, markii hijradaasi ay bilaabantay, waxaa ku xigay inay Qurayshinta isu yimaadaan, ay go'aansadaan, shir ku galaan daartii la dhihi jiray Daarunadwa, oo ay nebiga khaarijiyaan oo ay dilaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, marka ay dhagarta maleegayeen kuwii gaaloobay oo ay lahaayeen aanu dilno ama aanu xidhno ama aynu waxa weeyaan beledka ka saarno, waxa weye dhagartaasay maleegeen. Insha Allah berri ban iyadoo faahfaahsan ka warrami doonaa biidni illaahi jalla wacalaa. Ilaahay dembigeenna allaha dhaafo, oo dembiga waalidkeenna allaha dhaafo, oo dembiga muuminiinto dhan allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala beledkeenna beled aamina allaha ka yeelo, madaxda allaha inoo islaaxiyo, ubadka allaha inoo barakeeyo, oorida allaha inoo barakeeyo, arsaaqadda allaha inoo barakeeyo. Ilaahay walaalada reer Falastiin guul iyo gargaar allaha siiyo, gargaar degdega allaha siiyo. Cadowga Yahuudda Ilaahay subxana wa tacala allaha jabiyo, garabkooda allaha ka baxo, dulinimadooda Ilaahay hayna tuso, hubkooda Ilaahay ha burburiyo, guryahooda allaha ha burburiyo, ubadkooda yataama iyo wada agoon midhan allaha ka yeelo, dumarkooda wada carmal allaha ka yeelo subxaana wa tacaala. Sida ay u gaajaysiiyeen walaaladii reer Falastiin, Ilaahay gaajo ha ku laayo, Ilaahay gaajo allaha ku laayo. Cadowgaas waa cadow islaamka ah. Ilaahu waa cadowgaaga, Ilaahu jabi, Ilaahu garabkooda ka bax, Ilaahu lafta dhabarka kala qabo. Ilaahayow waxaanu kaaga erganahay cadowgaa Yahuuddee masaakiinta reer Falastiin maalin walba laynaya, Ilaahayow jabi oo jabkoodana tus. Sala allahu wasalama wbaarik calaa nabiyina Maxamed.